Waa idiin sheegayaa oo daacad baan ka ahay anigu dalkan nabaddiisa, midnimadiisa iyo horumarkiisa. Waxaan ka ahay kow, laba, saddex, afar naftayda yaanu hibeynaya. Halse ma ogoli, halse dadweynaha Soomaaliyeed baan u sheegaya, hal ma ogoli xaqiraad iyo boob wax lagu samaysta ma ogoli, waan diidayaa. Marka maalinta boqolkan taladii oo qoran ayaan u keenay, taladii oo qoran baan u keenay. Waxaan idhi yacni taladii aanu qabnay oo qoraala ayaan idiin wadaa. Nin baa wuxuu yidhi kolkaa kaftan tuuroo yidhi, guddoomiyuhu maanta inagoo isagoo faraxsan buu inaga tegayaa, idinkama sugayaan idhi anigu intiinan kama sugayo. Waxaanse idiin keenay taladayadii, waa idiin akhriyaynaa, waanan idinka tegaynaa, idinkay jirtaad waxaad yeelaysaan. Kaasi waa arrin aan marnaba qaadasho lahayn. Ta labaad, halkii maxaa laga soo saaray? Heshiiskii muxuu ahaa? Inaan lix xubnood magacaabo. Waxaa jiray od ogtihiin dhammaantiin in guddiyo hore oo aan la isku raacsanayn la sameeyey. Guddiyada guddigii Somaliland loo sameeyey uu ku jiray. Marka halkii waxaa ka soo baxay oo keliya waa maxay? Cabdi Xaashi lix xubnood ayuu magacaabayaa. Haddee waxaan u qaatay anigu lixda aan magacaabay mooye, lixda kale ee kuwa parallelka la ah ama counterka waxa yacni u dhigma waxaa magacaabi doona oo dib baa loo magacaabaya. Waxba lama magacaabine, guddi la saaray oo la yidhi xal raadiya oo guddiyadii hore ee jiray wixii shaqaale ah iyo wixii ciidan ah ha laga saaro. Guddigaa hore ay u samaysteen qoladaasi yacni lama taaban, isagoo sidiisuu jooga. Lixdii aan magacaabay unbaa lixayna rabin uun ku saareen. Guddiga intiisii kale sidiisaa loo qaatay. Maxaa kolkaa arrintu maxay ahayd? 11-ka xubnood ee doorashada, afar aan anigu magacaabay iyo afar cidday doontaa ha magacowdee dhinacaa ka yimaada, sow sideed ma aha, iyo saddexu prime ministerku magacaabaa inay noqdaan guddiga doorashada. Lama samayn sidaa. Waxa weeye afartii aan magacaabay anigu iyo toddoba duubduubkii ah. Prime ministerku ciduu magacaabay ma jirto, laakiin waa toddoba kale oo guddigii ku jirtay ayaa la yidhi waa guddigii doorashada. Waad maqasheen guddigii, labadii guddi, afartii xubnood iyo toddobadaasoo meel wada degan, inay qoladaas intay baxeen keligood ay hoteel tageen oo la geeyey, oy kolkaa doorteen guddoon ay doorteen. Afartii xubnoodeen magacaabay marka ilaa cidlaa lagaga tegay, iyaguna guddoon bay doorteen. Labadaa guddoon ayaa meeshii ka soo baxay. Kadib waa la isugu yimid. Hal shay oo sidii kii hore oo kale ah ayaay tahay arrin aan sina loo qaadan karayn. Prime ministerku wuu ii yeeray, waxaa nala joogay markaa Cabdi Qaybdiid. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaynu wax isla xallinno. Waa yahay baan idhi. Waxaan ku idhi saddexdaada mid iyaga sii, mid annagana sii, midna adigu hayso oo sidaa doonta ka yeel. Ma uu oggolaanay, wuxuu yidhi maya, saddexdaydu ma ku jirayso meelna, sideedda ayuunba wax dooran doona, waanan isaga imanaynaa.
Okay baan idhi, waa ka tegey. Habeen dambe, habeen kale wuxuu ii soo diray, aniga hadda ima soo wacayo ogaada, wuxuu ii soo diray ninka la yidhaaho Dhegdheer, waa taqaaniin. Dhegdheer baa ii yimid, wuxuu yidhi prime ministerkii baa ku raba, waynu u tegaynaa. Waxba kama qabaan idhi, hadduuna xataa ila soo hadlaynin, waxaan ka qabaa ma jirtaan idhi, hadduu iisoo kaa diray. Waay, waanu tagnay. Waxa i raacay nin halka fadhiya, Cabdifataax, ayaan hore u kaxaystay. Afartayadii baa isu nimid. Waa idiin sheegayaa, erey baan idhi, waxaan idhi caawa maxaa biyo kama dhibcaana aynu ku kala tegaynaa, aynu isku ogaanaynaa. Wuxuu yidhi sideeddii baa isdooranaysa. Horta wuxuu yidhi saddexdayda iyo sideeddu isku liis noqon maayaan markaan soo saarayo. Saddexdayda gaar baan u soo saari, sideeddana gaar baan u qorayaa. Marka sideeddaa isdooranaysa hadday heshiin waayaan, co-chairing baa loo samaynaya oo yeelanaya. Cabdifataax qor buu yidhi arrintaas. Anigu caawa kolkaan idinka idinla hadlaayo, shicibka Soomaaliyeed warkaa u gudbinayo, waa dood baan qabaa, ergaanahay, waxaan u dacwo ahay shicibka Soomaaliyeed. Cid kaloon u dacwoonayaa, cid kaloon u dacwoonayaa ma jirto. Leesh maxkamadaan u dacwoodaa ma jirto, shicibka Soomaaliyeed baan u dacwoonaya. Kolka sidaasaan kaga nimid habeenka. Waxaan idin raacinayaa odayaasha dhaqanka ee ku jiray 130-kii xubnood ee doorashooyinka dalkan sameynayay ayaa yidhi prime ministerka inaan aragnaan rabaa. Habeenkaa fursaddaa kolkii arrintii aanu ka heshiinay, waxaan idhi odayaasha ayaa yidhi prime ministerka inaan la kulanaan rabo. Waa la kulmayaa buu yidhi. Waa Isniin maalintu, Arbacadan qada u qaadayaa buu yidhi. Dheg dheer qadadaa igala soo qayb gal. Waxaan filaya waa waxa weeye waxay ahayd 19-kii Juun, yes, 19-kii Juun. Ilaa maanta arrintaas halkii bay taagan tahay. Waxaan ka xumahay ereyga kale ee lama filaanka igu noqotay ee prime ministerka afkiisa ka soo baxay. Waxaa weeye kolkii arrintaa aan u geeyey ee inuu arrintii intuu falanqeeyo uu ka keeno jawaab ahayd, wuxuu u yeertay afartii xubnood ee ahaa doorashooyinkeen anigu magacaabay. Wuxuu ku yidhi anigaa ka mas'uula doorashada, cid kale oo wax ku lihi ma jirto, idinku waxa weeye doorasho, yacni inay isdoortaan guddigii oo isku dhan 11-kii, inaad doorashadaa tagtaan. Haddaad tegi weydaan ood isdooran weydaan, waa idinka saaraya. Oo hadda isaguma magacaabino ogaada, anaa afarta soo magacaabay, ya isaguna liiskii oo midaysan unbuu ayuu qoray. Waxa weeye waa arrin aan sina loo qaadan karin, sina loo qaadan karin. Hadda mas'uul baan ahay oo anay ii xil saarteen qolada dhinaca ah, ila waanu qaybsannay, waanu ishaynaa, khilaaf baa naga jira, in nala dhexdhexaadiyo oo nala heshiisiiyaa waa meesheeda, oo prime ministerku uuna heshiisiiyo ee uuna dhinac raacin waa meesheeda. Laakiin de hadduu dhinac raaco oo sidaan ugu garowsan karaa prime minister cadaalad samaynaya ma u arki karo. Shicibka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa. Xildoon ma ihi, Xooladoon ma ihi, waxaan ahay xal doone. Xal baan raadinayaa. Midnimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed baan rabaa. Cidnana kama garowsanayo in la yidhaahdo xalka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya shaqo kuma lihid. Cid aan ka siisanayaa ma jirto. Waxaan filaya waa idinku dheereeyey, inkastoo gunaanadkaygu uu yahay, gunaanadkaygu waxa weeye: dhibaatada jirta sideen uga bixi karnaa? Sidee baynu u dhisan karnaa dowlad ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadaalad u samaysa oo xaqa? Waxaan leeyahay jujuub, jujuub iyo qoorqabad cidna heshiis lagulama gaadhi karo. Waxay u baahan tahay heshiis aynu heshiino, wadahadal aynu hadalno iyo tanaasul aynu samayno oo dalkeenna iyo dadkeenna wixii u dan ah inaynu raadinno. Anigu kolkaasi warkayga waxaan ku gebagabaynayaa oon idinku sheegayaa waxa weeye: intaynu u baahan nahay waa midnimo iyo tala wadaag heshiis lagu yahay. Wax kaloo soconaya ma jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kaga baxaya.